Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daawud Xanfar walaashi rumaad baa dhashay. Isagana waxaa weeye, ama ha la inkiro ama ha lala ordo, waa tumaal, tumaal dhala wey. Qabiilkuna ceeb maaha. Yusuf, codkii aan raadiye, anigo codka xaguu iga aaday? Ma ka saareen? Anigo cod baa jira khatar ah oo si nadiif ah amuu kan yahay.
Rashkana waa iyo markaa.
Nima dhibaana tumaal wey, sooma?
Tumaal wey, ah.
Tumaal wey. Rashku waa tumaal, laakiin reabtigiisa waxay yihiin.
Yaa ka tahay tumaal, saaxiib?
Saaxiibnay miya? Xuseen Maxamed.
Adigu yaa ka tahay adigu?
Xuseen Maxamed, Xuseen Maxamed.
Xuseen Maxamed. Isaguna yuu rashkuna yuu ka yahay marka Madhibaan?
Dino adeer baan nahay ba.
Isna waa Xuseen Maxamed.
Laba walaalaa baana ka.
Amaan dulo, fiiri, ninkan waxaa dhalay.
Yuu u kaadisan weydi. Adigu ilaa yaa tahay?
Anigu in Maxamed baan ahaa ku yidhi.
Ina Maxamed ayo?
In Maxamed Xanuunjee.
Ina Maxamed Xanuuji. Isna?
Isna waa in Sacad weeye.
Isna ina Sacad Xanuujiye.
Ah, Siciidna waa adeerka naga yar weeye.
Ciidna waa adeer.
Sacad iyo Maxamed labadan kala dhalay, macnaha ilma adeer wey labadani.
May dhab may inaa yar waa Soomaalidu isbarashadu waa waxa weeyaan waa litacaarifu qabiilku dadku waa.
Okay, fiiri, famil ahaan ma u wacdeen oo arrimaha dhaqan xumada ma kala hadashay, Khaalidow?
Iyo waa la hadalnay. Aniga waa na ankiirsan yahay, wuxuu leeyahay anugu reerkaasaan ku socdaa magacooda, magaciina kuma socdo, ina ceebeemayo, faray ka baxa.
Bal inaa fiiriya, waxaa media dhex yaalla, qof walba waa in la hubiya. Aniga fiiri, amaan duula, anugu nin weyn baan ahay, weliba hogaamiye Daarood oo nin muxtarim aan ahay. Waxyaalahan media keenana, waxyaalo badana dee beena ma keena, anigu bulshada lama wadaago. Arrimahan waa la falanqeyn jiray, waa laga hadli jiray, laakiin nasabeedu ma fiicna qofka in la falanqeeyo, laakiin
Salaamaya, si wanaagsan baad yeesheen wallaahi.
May Khaalidow, anigu fiir, halkaa markaa imid kuma ogeyn inaad soo dhalateen. Ninkaas aniga waxa lagu yidhi waa ina xanuujaan lagu yidhi kadib.
May awaham
Isku haysatuu saxayay. Wuxuu lahaa adiga tusaale Yaasmiin baa soo qaatay, wuxuu kuu soo qoray Yaasmiin waa eedadii buu kuu soo qoray, waa markaad keligaa hadlaysay. Haddana waxaa Kingi Puntland baa hadlay. Kingi Puntland markuu hadlay buu haddana sixitaan mar labaad ku sameeyey. Xudayfi baa hadlay. Xudayfi markuu hadlay buu wuxuu yidhi Siciid maahane waa Sacad. Daawud Xanfar iyo dhankaasaa soo hadal qaaday, wuxuu ku yidhi waa abtigii, haddana mar labaad soo qoray. Marka mar walba dhalinyaradu saxayay, ma garat? Waxyaabaha kale iyo waxay sheegayaan maahayn, kolba sixitaan qoray ku sameeyey.
Labada dhalayba Maxamed Xanuuje iyo Sax Xanuujaa dhalay. Ninkan hooyadiis wuu garanaya, hooyadiis magaceed meel buu ku qoraya.
Hooyadiis Khadriis baa Khadriis Axmed baa yidhahdaa.
Naanaastoodu waa hebel Buur Soomaali Buur.
Ah, Yusuf.
Yuusuf Buur baa dhalay. Marka Rashkow, horta 2 wiig iyo 3 wiig karaamo waa samaysatay, reerkaaga dib ugu laaba.
Waa ka marka waxa weeye waa ina Yusuf Buura dhashay, Yusuf Buura dhashay, Daawud Yusuf Buur wey ninkaa Daawud Xanfar. Fiiri, tumaalka ka laanaysa tumaal. Haddaad aragta gabdhaha tumaasha lagiyo, quruxda waa yaabaysaaba. Saas gabdhaha tumaasha, quruxda gabdhaha tumaaleed, ayaga unbaa balaayada un meel bay leeyihiin, ayaga cudud qaba. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayey. Midgaan dad ma maqasho, waa kii jannada laga waayey. Annagaa kaga kaftana, hebelo midgaanaa tahay iyo hebelo intaa ka dhacday iyo baq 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 baq, annagaa meela taagan. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Midgaan waa kii dawarsada. Midgaan waa kaa shaqaysan, kaasaa midgaana. Haddaad shaqaysato, you are not midgaan. Haddaad shaqaysato, you are not midgaan. Haddaad cibaadaysato oo nin cibaado badan tahay oo Ilaahay ka baqaya, you are not midgaan. Adeer, inta kama laandheersan. Waraa, adduunka maxaa la qiimeeyaa? Adduunka waxaa la qiimeeyaa farsamayaqaanka, tumaalka. Dugsidu noo sameeyaa, wuxuu noo tumaa yaambadaan ku tacban lahayn, wuxuu noo sameeyaa baabkan aan ku shaqaysan lahayn, midida wax ku qala lahayn. Waxaa sameeyaa noo sameeya, saxayaa noo sameeya, tumaal noo sameeya. Waaba mufaker dhan ee Soomaaliyeed waa tumaal. Nimanka noo hal abuurka leh oo farsamada noo qaabilsan oo wax soo saarka raba in la maalgeliyo oo meelaha wax lagu buufiyo iyo ay leeyihiin oo dugsiyadii lagu sameeyey, gaashaanka iyo waranka iyo baabuurta iyo nimanka raba in la maalgeliyo, dalka wax ka noqdaan oy qurux badnaadaan.
Waa tumaalkaba nimanka farsamayaqaanada ah ee fanaaniinta ah ee quruxda badan ee dalka ku shidan ee Soomaalidu ay bixiyo reer baadiyaho aanan waxbana jirin, waxna aqoon, waxna soo baran, injineer ahayn. Hebel waxaa tahay, tumaalaa tahay, wariyaa adiga yaxanaa tahay, aamus midgaanyo xunka madhibaana tahay ay leeyihiin. Madhibaanyaa ka qabsata, madhibaankaa ka haya. Waxyaro rufyar waa leeyihiinoo waxyaro rufa waa leeyihiin oo dabeecada ku dhaca, laakiin niman shaqaysto aan dawarsan ee farsamayaqaano ah, wada fanaaniina, kulli ragga soo maray, Xaaji Xuseen oo Faraxduba ka soo bilow, mataqaanaa, wada caadihin wey. Maxaa Soomaaliya boqor dhammaa ee codka ummadda Soomaaliyeed ayaa madhibaan ahaa. Waxyaro waxay leeyihiin bas aan ku nacay madhibaanka iyo waxaan tumaashi xoogaa ku nacay. Dalow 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 dalow, heesta waa soo haya kulli guriga, dalow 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 dalow, waxaas waa ku caaya dalow dalowda. Laakiin cid ka nasabsan ama ka Soomaalisan haddaa maqasho gun, haddaa maqasho mataqaa gun waxay tahay. Gunta waa meesha laga yimid asalka. Haddaa madhibaanka maqashana waa asal original dalka kuwa lahaa. Haddaa maqasho tumaalna waa injineerada dalka, nimanka wax soo saarka la weeye. Yibruhu haddaa maqasho waa niman cajiib oo mucjise ah oo qurux badan oo wada philosophy ah oo wada qurux badan oo wax bartay. Yibraha lagu sheegay nimankaas wey. Wixii waa wax fiican, laakiin ayaga waxaa looga dhigay magacoodii, wax looga dhigay waa kaasoo xunoo dhaqanta xun. Hooyadiisii wuxuu karaya, hooyadiisii aabihiis karaya. Waxaa weeye beedaajiya baa lahaa, boowe beedaajiye boowe habtaha beedaajiya basta xunka oo beelaha go to tumaal. Tumaalkaaga aamin, tumaalnimada kaga laaleeto marya. Farsamayaqaan baad noqon kartaa, injineer baad noqon kartaa, baabuurta ka shaqayn kartaa, dalkay dadka anfici kartaa. Habraha ruuqa iska jooji ee nin laa dheeraana tahay ummadda u sheeg baktiga xunka ah oo qaabka dan hal ma taqaan. Xal waa nin soo fadhiistay isluugtaanka ee ay hal kama soo baxay. Cabaar buu wuxuu iska dhigayaa nin balaayaha uu iska dhigayaa tumaalka marmar. Markaasuu wuxuu leeyahay balaayi maambogow waa niiqaysanaya. Jecel jecel baad u wada soo maaha, jecel jecel baa igu wada soo maaha. Wallaahi billah waa niiqaysanaya. Ay dad hadda kadib ay dhiiqa galofis baan gashanaya, qabiilkiina ka dhaasanaya. In yar kadib mooniya garaacmay mogta. Waa wax baasoo mogta qabiilkiisa aan sheegay mogta, kalsooni darraas mogta. In yar kadib wuxuu leeyahay haddana fiiri igu soo aqaanana ka hadla arrimahaas. Ma.